Dalka doorasho qof iyo codow aaday. Waxaan rabnaa inaan kaarka codbixinta soo qaadataan oo dhinaciina aad kaalintiina ka qaadataan si madasha caasimadda ay u noqoto maqaamka gobolka Banaadir si uu u istaagay, idinkana inaa madasha garab ku siisaan idinka rabnaa.
Qofkii kaarka codbixinta haysto wuu haystaa oo muwaadinimadiisii iyo qofnimadiisii wuu caddeeyey. Qofkaan haysan, wiilal gabdho, waxaan ka codsanaynaa in xarunta degmada Yaaqshiid ay tagaan, kaarkooda ay qaataan. Qofka gaarkaas markuu qaatana wuxuu heli doonaa awood ay usii doontaa in qofku u baahan yahay ama qofku wax usoo kordhin karo ama qofku wax u qaban karo uu doorto.
Waa afhayeenka madasha caasimadda Caashe Xuseen Nuur iyo musharax xildhibaan golaha deegaanka Cabdiraxmaan Mukhtaar Subkane iyo xubno ka mid ah madasha caasimadda oo booqasho ku tegay qaar ka mid ah iskuulaadka iyo jaamacadaha Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, si ay ugu dhiirigeliyaan ardayda qaadashada kaararka codbixiyaasha. Mas-uuliyiintii ka socotay madasha caasimadda ayaa ku dhiirigelinayay ardayda in ay ku cilbaxaan codadkooda si ay u soo doortaan hoggaan ay ku qanacsan yihiin. Waa kuwan qaar ka mid a madasha caasimadda oo la hadlaya ardayda iskuulaadka iyo jaamacadaha.
Anagoo ah madasha caasimadda, waxaa ka soconaa dhalinyarada madasha caasimadda. Madasha caasimadda waa dhalinyaro is abaabushay oo iska abaabushay Muqdisho. Waxay u doodaa xuquuqda gobolka Banaadir, gobolka Banaadir inuu yeesho maqaam u gaar ah, inuu noqdo maamul goboleed ama state ka tirsan stateyada Soomaaliya. Idinkana waxaa tihiin dhalinyarada caasimadda. Waxaa idinka rabnaa marka, maadaama idinka dhalinyarada caasimadda aad tihiin, anagana aan inta is abaabulna aan ka shaqeyna madasha caasimadda inaan aasaasno, inaad garab nagu siisaan. Midda kale, dalka doorasho qof iyo codow aaday. Waxaan rabnaa inaan kaarka codbixinta soo qaadataan oo dhinaciina aad kaalintiina ka qaadataan si madasha caasimadda ay u noqoto maqaamka gobolka Banaadir si uu u istaagay, idinkana inaa madasha garab ku siisaan idinka rabnaa.
Maanta waxaan idiin hortaagannahay waa wax dantiina iyo wax danteena. Annaga waxaan nahay madasha caasimadda, waxaan nahay urur u taagan gobolka Banaadir maqaamkiisa isku filnaanshihiis. Wax badan aan ka soo shaqeynay, wax badan aan soo qabanay, wax badanna waa noo dhiman yihiin, intaan rajaynaa kasii badan. Marka waxaan idinkugu nimid ama idinku dhiirigelinaynaa ama aan idinku goobaabinaynaa ama wacyigelinteena socodkeena maanta uu yahay, qofkii kaarka codbixinta haysto wuu haystaa oo muwaadinimadiisii iyo qofnimadiisii wuu caddeeyey. Qofkaan haysan, wiilal gabdho, waxaan ka codsanaynaa in xarunta degmada Yaaqshiid ay tagaan, kaarkooda ay qaataan. Qofka gaarkaas markuu qaatana wuxuu heli doonaa awood ay usii doontaa in qofku u baahan yahay ama qofku wax usoo kordhin karo ama qofku wax u qaban karo uu doorto.
Maanta waxaa idin soo booqday madasha caasimadda oo ah urur u ololeeyo maqaamka caasimadda. Aad aa u mahadsantihiin bahda jaamacadda Joobkii haddii aad tihiin. Muhiimadda ugu weyna maanta u imaana waxay tahay gobolka waxaa ka socdo doorasho qof iyo cod ah. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa marka inaad qaadatiin kaararkiina codeynta si ay u suurta gasho codkiina inaad ku cilbaxdaan. Ambikal qof oo maqaamkan caasimadda ambikal degmada ku nooshahay qof u qalma si aad ugu soo dooratiin. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay marka qof walba oo dooran karaa qof asna waa la dooran karaa, laakiin waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay waa inaad kaarka qaadataan.
Maanta waxaan idinka soo booqanay jaamacaddiina idinku soo booqanay. Waxaana dhalinyarada madasha caasimadda. Madasha wax badan ee mataqaanaa shaqooyin ay soo qabatay oo hadda inta lagu soo koobi karin. Haddana waxay u shaqeysaa inay gobolkan Banaadir oo state gaara uu noqdo amba maqaamkiisa gaarka inuu yeesho. Waxaa idinka rabnaa inaa codkiina ku ceel baxdaan, kaarka codbixinta aad soo qaadataan. Idinka waxaa tihiin dhalinyarada caasimadda. Dhalinyarada caasimadda xaq waxay u leeyihiin inay wax doortaan, ayagana la doorto. Waxaa idinka rabnaa inaa kaarka qaadataan, kaalintiina aa qaadataan, isbedelka ololaha madasha ololaha gobolka Banaadir inuu state gooniya noqdee maqaamka gobolka Banaadir lagu taageerayana inaa kaalintiina ka qaadataan.
Kan waa fasalka afaraad ee dugsiga sare. Maanta waxaanu soo booqday madasha caasimadda. Madashu waa urur u dooda xuquuqda dadka gobolka Banaadir. Waxaan rajeynayaa inaad soo dhaweyn doontaan. Waxaana rajeynayaa si kal iyo laab inaad kusoo dhaweyn doontaan. Madashana waxaa xubno ka ah aniga, Ustaad Muscab oo ka tirsan iskuulka, iyo Ustaad Geni, intaba xubinaa ka nahay. Marka waxaan rajeynaya inaad soo wada dhaweysaan saa u soo dhaweynay.
Waxaan idinkugu nimid maanta inaan wax yar baraarujin iyo wacyigelin aan idinkaga sameyno shaqada ka socoto degmada Yaaqshiid iyo gobolka Banaadir dhammaanteed, oo ah kaarka codbixinta ama kaarka lagu soo qaadanayo sidii qofka rabto ugu codeyso ama diiwaangelinta codbixinta. Waa dareemi karnaa fasalka form 4 dad yaryar ma dhigtaan, dad akhyaaro waaweyn aa ujeednaa.
Waxaan rajaynaynaa sida maamulka Ustaad Yuusuf Cumar Muuse iyo Muscab Fiirdaar inaad kala shaqayn doontaan sidaad usoo qaadan lahaydeen kaararkaas, aadna codkiina beri qofka mudan inuu waxbarashada tayeeyo, deegaankana tayeeyo, fayadhowrka iskuulka ama hareerihiisana qofkii dhowr laha inaad codkiina siisiin. Intaasaa idinkugu nimid.
Madasha caasimadda waa dhalinyarada caasimadda. Waxay ka shaqeeyaan amba u dhaqdhaqaaqaan inay caasimadda yeelato maqaam u gaar ah, meesha ugu horreysay ee doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo. Dhalinyarada caasimaddaa tihiin, caasimadda anaa ku nooshihiin, waxaa u baahan tihiin inaa xuquuq heshiin, waxaa u baahan tihiin inaa waddada mari laheedeen ay nadiif noqoto. Marka waxaa rabnaa inaa nagala shaqaysiin, inaa kaarka codbixinta soo qaadatiin si aa uga codeysaan biri qof mataqaanaa caasimadda bedeli karo, hadafkiinana idinkala shaqeyn karo, horumarkiinana idinkala shaqeyn karo. Marka waxaa rabnaa inaa kaarka codbixinta soo qaadatiin oo madasha caasimadda kamid tihiinna idinkana aa mataqaanaa codkiina aa ku biirisaan horumarka iyo mataqaanaa isbedelka soo socdo oo caasimadda ay hiigsanayso. Madasha waxay u doodaa xuquuqda gobolka Banaadir, gobolka Banaadirna idinka ayay idinku matashaa.
Madasha caasimaddu waxay ka shaqeynaysaa horumarka ardayda, waxay ka shaqeynaysaa horumarka bilicda degmada, waxay ka shaqeynaysaa horumarka iyo isbedelka degmada Yaaqshiid iyo gobolka Banaadir guud ahaan. Maanta waxaa noo muuqda arday qurux badan oo fasalka sideedaad ah una gudbayo dugsiga sare. Waa idin duceyneynaa, waa idin garab taagannahay mar walbana. Wax alaala waxaa madasha caasimadda ugu baahan tihiin garab iyo hiilna waa idinla taagannahay insha Allah. Madashu waxaa kamid ah xubno kamid ah maamulka iskuulka iyo macallimiinta ah xubno ka ah, uu ka mid yahay Yuusuf Cumar Muuse maamulkiini, uu ka mid yahay Ustaad Muscab. Annaguna kolley maanta waxaa idiin soo booqanay inuu yahay iskuulka iskuul madasha. Waa fahantay soo ma? Marka waxaan idin leenahay ardayay, kii qaangaarka kaarka ha doonto si beri codkaaga u siiso ninkii waxbarashadii free kaaga dhigi lahaa, ninkii iskuulkaaga kugu horumarin lahaa, ninkii wax walba aad u baahan tahay agab iskuul loogu talagalay ama waxbarasho ilaa heer jaamacadeed kugu garab istaagi lahay. Qof aan rabin maa nugu jira maanta in uu helo waxbarasho free? Waa maya. Madasha caasimaduna waxay mar walba ee u taagan tahay ilaa meel walba ugu soo muuqataa gobolka Banaadir inuu yeesho maqaam isku filan.
Cabdiraxmaan Subkane ayaa ugu baaqay guddiga doorashooyinka in uu ballaariyo goobaha codbixinta degmada Yaaqshiid oo la gaarsiiyo in ku filan, maadaama degmadu ay ballaaran tahay hal goobna aysan ku filneyn.
Reer Yaaqshiid waxay xaq u lahaayeen maysan helin. Dowladda federaalka iyo guddiga doorashooyinka soodimaha oo uga horeeyay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maanan ka helin xaqeena, xuquuqdeena. Waa ognahay degmada Yaaqshiid baaxaddeeda intay la eg tahay, degmada Yaaqshiid intay ka kooban tahay waan ka warhaynaa. In ay hesho hal xarun oo xarunta degmada keliya ay tahay ee haddana ay yaalin afar system ama afar computer, ma deeqi karto mana kaafin karta aan leenahay degmada Yaaqshiid. Guddiga doorashooyinka waxaan baaq u diraynaa ama codsi u diraynaa inay ballaariyaan goobaha diiwaangelinta, ay badiyaan, sida inay ka dhigaan at least haddii la waayo xarunta degmada Yaaqshiid ee hadda ka socoto ee diiwaangelinta oo caqabad badan lagala kulmo, dadka muwaadiniinta degmada Yaaqshiid ay dhibaato ku qabaan, feelka dheer dhibaato ku qabaan, si fiican aan loogu adeegin. Guddiga doorashooyinka waxaan ka codsanaynaa inay ballaariyaan, ee xarumaha badiyaan, inay ugu yaraan waaxda Jungal xarun geeyaan, waaxda Towfiiq area miisaanka dhuxushana xarun u geeyaan. Shacabka degmada Yaaqshiid waa biseel qabaan, diyaari u yihiin inay codkooda ku cilbaxaan, diyaari u yihiin inay kaarka qaataan, laakiin haddii waqti soo lumiyaan. Waxaan goobjoog u ahaa ama aan taagnaa dad ka yimid Carafaad inay yimideen Jungal waaxda Tawakal, dad ka yimid oo xarun degmada Yaaqshiid u joogo inay kaarka codbixinta qaataan, ama waaxda Jungal meesha ugu dambeysa inay kaarka codbixinta qaataan, haddana waqti dheer 8 saac 7 saac intay yimaadaan 11 saac la yiri intaan ka badan ma shaqayn karno, waa daalnay, beri soo laabta. Marka muwaadinku xaq uma lahan inuu waqti badan degmada joogo haddana uu dhibaato ku qabo inuu kaarka codbixinta ka qaato. Marka waxaan codsanaynaa bulshada reer Yaaqshiid in loo dhoweeyo xarumaha oo ugu yaraan labadaas xarun Jungal iyo Tawfiiq qaybta Carafaag laga dhigo aan codsanaynaa. Marka waa ognahay degmada diriskeena la Shibis inay degmo yar tahay, degmo baaxaddeeda aad u weynan tahay, haddana saddex goobo aa codbixinta loogu dareera.
Qaar ka mid ah maamulayaasha iyo ardayda jaamacadaha iyo iskuulaadka ay tageen xubnaha madasha caasimadda ayaa u mahadceliyey mas'uuliyiintii soo booqatay, iyaga oo ballan qaaday in ay isdiiwaan gelin doonaan si ay codadkooda ugu cilbaxaan.
Anigoo ah Ustaad Xuseen Maxamuud Aadan, islamarkaana ah maamulka jaamacadda Joobkii qaybta Suuq Bacaad, waxaa maanta soo dhaweynay oo jaamacadda qaybta Suuq Bacaad noogu soo booqday ururka madasha caasimadda oo u socday howlo wacyigelin. Islamarkaasna waxaan geynay galaasyada oo Waxay wacyigelin siiyeen dhammaan ardayda. Runtii aad iyo aad ay muhiim u tahay in ardayda iyo shacabka meel alle meeshii lagu heli karo in lagu wacyigeliyo. Dhalinyaro ayay ka kooban yihiin, ayagana aad iyo aad u dadaala. Runtii jaamacaddan way soo dhaweysay arrinkaasi. Mar walbana waxaan leeyahay insha Allah in bulshada iyo ardayda iyo goobaha waxbarashada meel walbo bulshada lagula kulmi karo in lagula kulmo, isla markaasna la wacyigeliyo. Arrimo wacyigelin ayay insha Allah la wadaageen, annagana aad u soo dhaweynay. Mar walbana jaamacadda waxay soo dhaweynay ururada lamidka ah u taagan isla markaas inay bulshada iyo ardayda Soomaaliyeedba ay wacyigeliyaan. Aad iyo aad u soo dhaweynayna. Asalaamu calaykum.
Waxaan ka socdaa galaaska form 4. Halkaana waxaa nagu soo booqday tiimka madasha caasimadda, iyagoo nagu bogaadinaya oo nagu dhiirigelinaya inaynu qaadanno kaarka codbixinta si aynu codkeena ugu ciilbaxno. Halkay nagu soo booqdeen waa iskuulka Alfaraj Alcaalami. Waxaynu ku ciilbixi doonaa codkeena anagoo dooran doono qofka nagu habboon iyo deegaanka.
Oona ka socda fasalka sideedaad. Waxaana maanta soo booqday madashta caasimadda, waxayna nagu dhiirigeliyay inaan qaadano kaararka codbixinta.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.